War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay maxaa ka soconaya? Dhankan iyo Garowgana waa kaa dabageyn doonaa oo macluumaad ayaa soo kordhay. Dhinaca kalena, Imaaraadku waxa uu bilaabay dhismaha saldhigga military ee Israa'iil ay ku yeelanayso Berbera. Isaga ayaana ka shaqaynaya Soomaali inay kala go'do. Ictiraafkii Somaliland ay heshayna isaga ayaa ka dambeeyey, iyo in Somaliland ay safaarad ka furato Qudus. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad sir ah. Dhanka kalena waxaan idinla wadaagayaa, daawadayaal, Fahad Maxamed Nuur, asalkiisuna Soomaali Maraykan ah oo la raadinayo, isla markaasina lacag lunsaday. Haddaba Maraykanka iyo sidoo kale Trump go'aan culus oo ka soo baxay ayaan halkan idinkugu faaqidi doonaa. Waxaan idinla wadaagaynaa geesta kale dib u eegista heshiiska Qaramada Midoobay iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo hadda bilaabanaya. Soo dhow, muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhowr jeer oo kala duwan warbixinno ayaanu idinkaga soo sameynay, warar iyo dhacdooyinba waanu idinkaga soo tabinay, dagaallo iyo sidoo kale doorashooyin iyo caleemasaar intuba waanu idinkaga soo warannay, annaga oo keliya doonayna inaanu idinka xaqabtirno wararka halkaasi la xiriira oo aysan badi tabin warbaahinada gudaha. Hadda oo aan kula hadlayo oo dabcan Jimco ah, waxaan xog ku helaynaa in halkaasi dagaal qaraar uu ka soconayo oo dabcan u dhexeeya ciidanka Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalkan ma aha mid buuran oo aad u culus, waa mid markaasi bannaanka kore ka soconaya, halka xuduudda markaasi u ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay joogaan, saldhigyadana ay ka samaysteen ama caratuuryada oo la yidhi halkan waa inaad joogtaan si aysan usoo dhaafin ciidamada Laftagareen oo aysan ugu suurtagelin inay gudaha usoo galaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiye Aadan Madoobe ayaa ka shaqaynaya sidii loo laba jibaari lahaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara Baydhabo oo qalqal xoog leh ku jirta sabab la xiriirta inay u nugushahay weeraro kaga yimaada laba daraf, waa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidankan Lafta Gareen daacadda u ah. Xaaladdu marka waa cakiran tahay ayaa la odhan karaa. Hadda dagaal ayaa jira oo xabada ayaa la maqlayaa iyo rasaas teelteela oo dadka deegaanka ay inoo xaqiijinayaan inay dhegahooda ku maqlayaanna ay inoo soo tabiyeen, laakiin dhimasho, dhaawac, khasaare intuba lama sheegi karo sabab la xiriira in dagaalku weli soconayo, hadda goordhowna uu bilowday. Wax walba oo soo kordhase wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Geesta kale, saaxiibayaal, haddaan eegno Imaaraat faragelintiisu waa badatay dabcan. Maxaan kala soconnaa dhismaha saldhigga military ee hadda Israa'iil ku yeelanayso Berbera ee Imaaraad uu ka gacan siinayo? Dabcan Imaaraadka Carabta ayaa si qarsoodi ah saldhig military uga dhisaya garoonka diyaaradaha Berbera, kaasi oo ay isticmaali doonaan Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil, sida uu qoray wargeyska Faransiiska ee la yidhaahdo Le Monde. Warbixinta Le Monde ay daabacday ayaa sheegtay in dhismaha saldhiggan uu ka socdo garoonka Berbera oo qiyaastii 7 kilomitir galbeed ka xiga magaalada dekedda leh ee Berbera, xilli Somaliland ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay Israa'iil, isla markaana ay dadaal markaasi ugu jirto in ay hesho aqoonsi caalami ah. Le Monde ayaa sheegtay in mashruucan uu si gaar ah u soo xoogeystay kadib markii Israa'iil ay 26-kii Disembar 2025 aqoonsatay Somaliland, tallaabo ay si adag markaasi uga hortimid dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay walaac ka muujiyeen ururo iyo sidoo kale dalal gobolka ah. Le Monde waxay sheegtay in sawiro satellite ah ay muujiyeen dhismo iyo sidoo kale qodis ballaaran oo ka socday ugu yaraan saddex goobood oo ku yaala dhanka koonfureed ee dhabaha diyaaradaha ee garoonka Berbera intii u dhexaysay Oktoobar 2025 iyo Maaj 2026. Wargeyskan waxa uu sheegay in ugu yaraan 18 god oo dhaadheer laga qoday dhulka bacaadka ah ee aaggaasi ku yaala. Ila amni oo Yurub ah oo uu soo xigtay Le Monde, waa websitekan ama wargeyskan, waxa uu sheegayba in qaab dhismeedka dhulka hoostiisa laga sameynayo uu u eg yahay kayd loogu talagalay rasaasta, hubka iyo sidoo kale haamaha shidaalka. Sawirada ayaa sidoo kale muujinaya konteenaro la dhigay godadkaas ka hor inta aan dib loogu darin ciidda, sida lagu sheegay warbixinta. Khabiir military oo uu xigtay Le Monde, waa wargeyskan aanu soo xiganayno, waxa uu sheegay in shaqadaasi uu fulinayo Imaaraadka Carabta, islamarkaana ujeeddadu tahay in la sameeyo kayd hub iyo sidoo kale agab military.
Shaqaale ka tirsan garoonka Berbera ayaa sidoo kale wargeyska u sheegay in Abu Dhabi ee shaqadan u qabanayso danaha Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii 2017-dii heshiis difaac la galay maamulka Somaliland, kaasi oo qayb ka ahaa isticmaalka military ee garoonka Berbera. Tan iyo markaasna Abu Dhabi waxay xoojisay saameynteeda dhaqaale iyo mideeda amni ee Berbera, gaar ahaan dekedda oo ay maamusho shirkadda DP World ee Dubai laga leeyahay. Haddaba difaaca cirka, Le Monde waxa ay sheegtay in goobo dhulka laga taagay oo ka muuqday sawirada satellite-ka ay muujin karaan qorshe lagu rakibayo nidaamyo difaac oo cirka ah. Wargeyskan ayaa soo xigtay falaqeyn ay samaysay hay-adda International Institute for Strategic Studies, taasi oo sheegtay in dhismayaasha la arkay ay u badan tahay in ay la xiriiraan diyaargarow difaac cirka ah. Le Monde waxay sheegtay in qaabka dhismayaashaasi uu la mid yahay mid lagu arkay garoonka Boosaaso ee Puntland, halkaasi oo Imaaraadka Carabta uu sidoo kale ku leeyahay joogitaan military. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in Imaaraadka uu March 2025 Boosaaso geeyey raadar ee Israa'iil samaysay oo lagu magacaabo EL/M 2084, arrin muujinaysa xiriirka amni ee sii kordhaya ee ka dhexeeya Abu Dhabi iyo sidoo kale Tel Aviv ee gobolka. Le Monde sidoo kale waxay sheegtay in xarumaha military ee Berbera ay sii ballaarteen tan iyo markii Imaaraadka uu la wareegay qayb ka mid a garoonka sanadkii 2017-dii. Dhabaha diyaaradaha ee garoonka ayaa la dayactiray, hangaro military ayaa la dhisay, waxaana la sameeyey dekad u dhow oo qaadi karta maraakiib dagaal iyo xitaa kuwo waaweyn oo qaada diyaaradaha. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalka la garay, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay baa weyn, naga wada weyn, awooddiisoo dhan aan ku joognaa, na abuuray, bini aadam naga dhigay, na karaameeyey, Soomaali naga dhimay, Islaam naga dhigay. Ilaahaas weyn inaan u mahad celino waay. Aad iyo aad baan idinkana idinkugu mahad celinaynaa. Taliyaha ayaa ammaantiina iyo taliyihii qaybta ayaa ammaan sheegay. Ururkiinnan urur taariikh horena leh, taariikh cusubna leh baa tiin. Taariikhdii hore waxay ahayd oo la sheegay gobolka Gedo oo loo maaro waayey xuduuddiisi, oo aniga maraa Nairobi tegey, intaasoo Soomaalida meeshaas way idinku faanayeen, xitaa Soomaalida xaggaas jirta oo dalkaas kale ku hoos nool way idinku faanayeen. Dad Soomaali ah oo xalaal ah oo waddaniyiin ah noo yimid bay yidhaahdeen. Meeshaana iyadoo wareersan ayay dejiyeen, waana la hubaa, waana la ogyahay rikoor fiican, rikoorkaas weyn halkaas waa idin yaalla. Rikoorka cusubna oo sanadkii hore Sebtembarna Ceeldheer baan hadda ku soo dhegaysanay, dadkeedii baan ka soo dhegaysanay iyo taliyaashii iyo odayaashii. Rikoor fiican baa halkaasna idin yaallo, geesinimo iyo butuulaada 80 iyo intaasoo khawaarijta in meeshaas la dhigay subax ay soo haweysteen oo ay khatar ahaan lahayd rogaalo celintoodaas dambe. Jiritaanka ciidanka ayaa ku xidhnaa iyo in la aamino ciidanka xoogga dalka. Karaamadii maalinkaas dagaalkii guushii soo bilaabatayna isdaba joog bay noqotay. Waa tii Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose buundooyinkii lagu xoreeyey, Mubaarak lagu tego, aan la tegin, ciidanku uusan degin, lagu degan yahay, horeyna loo sii socday Ugunji, halkaas dhulkii ay ku jireen oo dhan. Asaas waxa uu ahaa hakintii la hakiyey ee Shabaabku niman qooqay oo kibray oo meeshay galaan ay galantay isku haysteen. Maalinkaas wixii ka dambeeyey guuldarradoodii baa bilaabatay runtii. Waa mahadsantihiin. Guuldarradaas bilaabatay, alxamdulilaah, way socotaa. Bishii sagaalaad bay ahayd, 10 bilood meelahaasaa ka soo wareegtay ama 9 bilood, bishii 10aad baan hadda ku jirnaa. Guuldarra saasay u hoobteen nimankii, waa sii socdaan, waa la'anayaan. Waxaan rabnaa meesha aad joogtaanna waxay muujinaysaa ragow rag ma tahay maaha, Meesha halkaana ciidankii geeska u soo xigay oo caloosha ubucda ku jiraatiin. Runtii dadoo ragoo dhan lama keeno. Ragga lagu aaminay idinkaa tihiin. Waa laydinku faanayaa xoogga dalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idinku faanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u buruuf garayseen, u caddayseen, markay waddaniyo tahayna xuduudahooda inaad u soo xiraysaan, markay khawaarij la dirir tahayna inaad wacdaro muujinaysaan. Meeshaasaan rabnaa inaan ka sii wadno insha Allah. Dhufaysyadu waa soo buuxsami doonaan, gulufkuna waa bilaaban doonaa. Al-Shabaabna hoobashadii a ku bilowdeen bay ku socon doonaan haddii laa yidhaahdo. Halkaasaan ka wadno mooralkeenna iyo ciidan kor aan ka dhigno, dib u noqosha ma jirto. Meel kastoo sarkaal uu nooga shahiiday iyo askari dib inaan u tagno waa. Meel kasta oo sarkaal saaxiibkeena oo ciidanka ka tirsanaa ama askari ciidanka ka tirsanaa uu ku shahiiday in dib loo qabto weeye. Dhulka kaleoo sii harayna in laga sii qabto weeye nimankaas. Arrintaas kolley taliyaha qorshihii wuu wadaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa mar dhow dhufaysyada inaan ugu jiri doonin, oo sidii ayaantii 2023-dii ay u firxadeen iyo labadii bilowgeedii dhammaadkeedii say u firxadeen in nimankaasi ay firxan doonaan, is soo dhiibi doonaan ayagoo boqol boqola. Guulaystaan idin leenahay. Waxaan la dirirayna waa cadow diinteennu noo sheegtay. Nabigeenna sal Allahu alay salam baa ka warramay qofkii la kulma kuwaas khawaarijta la yidhaahdo oo ciyaalkaas yarkaa qur-aanka aadka u akhrinaya oo salaadda aadka u tukanaya oo masjid halkaasay madowdahay, wejigoodu madow yahay, laakiin diintooda iyo salaadooda iyo soonkooda uusan dhaafayn halkaas kalxamaha, nimankaas ninkii la kulmaa hadil uu yidhi. Ma nebigii qofka weyn baa jira? Inay soo bixi doonaanna wuu noo sheegay. Dhowr ayaamood bay soo baxbaxeen, sanawaad boqolkii sanaba mar baa la yidhaahdaa way soo ifbaxaan nimankaas khawaarijta. Cid kale ma dilaan, islaamkay dilaan. Ma taabanayaan. Hadday qof kale qabtaan oo diin kale qabta, lacag bay weydiisanayaan. Qof islaama hadday qabtana waa gowracayaan, hadday qabtaan waa gowracayaan. Qof diin kale haysta hadday qabtaanna waad aragteen imise qofay sii daayeen, imise qofay lacag ku beddesheen. Laakiin qofka islaamka lacag bu ku bedelanayaan, waxna ku bedelan mayaan, waa dilayaan. Waa niman islaamka lagu salladay oo loo soo diray waayo. Annaga si gaara dalkeenna 20 sano ayay caqabad ku yihiin, 20 sano ayay caqabad ku yihiin. Ciidankeennu wuu soo dhismayey, waa soo baxayey, waa soo xoogaystay, xilligii ugu fiicnaa uu hadda maraya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, eheladeennii, beerihii, dhulkii beeraha, labadii webi oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isticmaali jireen waa qabsadeen. Badankeodii waa kuwaas dadka ka soo barakiciyey oo dadkii wax beeri jiray maanta xerooyin qaxooti ay ku jiraan. Waxaan rabnaa dadkaas in guryahoodii dib loogu celiyo. Wax soo saarka dalkaanna adduunka hadda waa cidhiiri buu gale, uu meeshiisii ka bilowdo. Xoogga lagu tashanayana ciidanka weeye. Ciidankuna ciidanka Gorgor weeye, kumaandoosta oo maaragtay aadka u hubaysan, aadka khibradda u leh, aadka u guulaystay, butuulaadka badan muujiyey. Guulaystaan leenahay insha Allahu tacaala. Dalka Soomaaliya waa dalkaas shidaalka qodanaya, waa dalkaas satellaydyada meelaha agtiinna ay maaragtay laga diraayo oo Africa oo dhan ma leh satellite-kan, adduunkana kii sideedaad u ah. Adduunkao dhan buu kii sideedaad ka yahay, Afrikana haba sheeginba. Yacni waa horumar weyn. Waxaasna waa xoogga iyo ciidankeenna iyo ilaaladiisa weeye. Wiilasheennii dhallinyarada ahaa ayaama kadib, sanawaad kadib, meeshaas cilmi baaris ka samayn doona dhulkan khayraadkiisa iyo waxa ku jira oo dhanna si fudud oo maaragtay aan dhibaato loo marin ayaa lagu ogaanayaa wax kastoo gudihiisa ku jira. Adduunkana halkaanuu xogta u soo raadsanaya, dalal badan ayuu shaqooyin ka qaban doonaa, ayuu karaysan doonaa. Marka horumarkaas shidaalkiina dee bisha 9aad iyo 10aad oo hadda soo socota ayaa natiijadiisa ceelkii koowaad la rajaynaya. Ciidankeennu wax allaaliyo wixii halkaa ka soo baxa waxaa lagu qalabayn doonaa, ciidankaa lagu qalabayn doonaa. Hub casri ah, diyaarado casri ah, dabaabaad casri ah ayaa lagu ged doonaa, meel kale lama geyn doono. Sida dhaqaalaha dalka hadda soo gala 70% ciidanka ugu baxo, Ayay noqonaysaa dhaqaale kastoo soo galana intiisa ugu badan in ciidanka lagu baxsho. Dowladdaas sidaas idinkuu maqan, meeshaan horaan uga soconayna haddii la yidhaahdo. Guulaystaan idin leenahay, Ilaahayna waana guulaynayaa. Ilaahayna aan ku tiirsanaano, salaadahaan tukanno, aan maaragtay soonno mararka qaarkood. Ilaahay gargaarka gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waxaa weeye wama nasru ilaa min cindi illaah. Guusha oo dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waa guul midda la yidhaahdo. Ilaahayna waxaan uga baryi karnaa dariiqadiisii iyo soonkiisii iyo salaadihiisii markaan gudanno, Ilaahay waa noo kaalmaynaya. Ilaahay noogama guulaynayo nimanka khawaarijta. Marka guulaystaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin dhowro, dalkeennana Allah dhowro, ciidanka xoogga dalkana Allah dhowro. Guulaysta.